Xaalad abuur ama laga dayo calaalis ayaa dee iminka bilaabantay ilaa dowladdan Muuse dee intii ay timi. Waxay ila tahay Caara waa soo xidhmay, haddii ay beedankeeda leeyahay Somaliland la wada leeyahay waa soo xidhantay, isu tanaasul waa soo xidhmay, wadahadal waa soo xidhmay. Maalinba god marka laga saaraba god cusub baa la bilaabaya. Waxaan arkayay inamale waxaana la yidhaahdaa baaq shacab, inamadaasoo maxaan ku dhahdaaye meelo ka mida dalka ama magaalada Hargeysaba ku dhiganaya baadhiyo iyo xaflado lagu sheegay 40 baxyo iyo wax. Inamada dhaqan ahaan waa niman la yaqaano inta meelaha marmartaa, waa inamo ka soo baxa koofeerada iyo maxaan ku dhahdaye bushaarooyinka iyo meelaha dee lagu soo sawiro. Dee anigu horta waxyaalaha qaarkood waad soo joogaysaa, weligays maan lahayn. Dalkii aan ogaa wixii naare layska soo waraabiyey, maanta koofeere iyo baadhiye iyo maxaan ku dhahaa fartabaxye iyo maxay ahayd toy waxyaalaha meelaha kan yar loo baxay issawir sawiro meelo laysku sawiro iyo ayaaba arrinkiisii tegaya. Horta anigu waad soo joogaysaa ismaan lahayn, weliga yaan lahayn ninkayga intaa la eegay. Waase nasiib. Waxaan leedahay arrinta iyaduu soo abaabulay Khadar Mahdi Guuleed way abtirsatay durba, waana caddaatay. Inamada wata ee ka mas-uulkaa baanu garannay. Waxaa taageeray Faysal Cali Waraabe oo uu yahay Khadar Mahdi Guuleed xubinta ugu jirtay komishinkii hore, isla iminkana Xamar ka yidhaahdaa welita xisbigayga UCID baan ka mid ah, oo waxaan ka mid ah Hargeysa, waa ku dhashay, waa ku dhalay, waana ku dhimanayaa. Faysalla shalay waa taageera, xogayihiisa warfaafinta isaguna wuu taageeray. Waxaa kaloo taageeray xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Sacad u taageeray. Waxaa taageeradoo kale guddoomiyaha guddida Garxajis, kabtan sare Caddo Gude, mise waxaa la yidhaahdaa gudcur socda, kala garan maayo anigu. Waa arkay, waa abtirsaday baaqaas. Waxaan leedahay riyaalow aad in laysugu meeraysto ama laysugu gabbado dhirta yaryaree la yidhaha jilabka iyo maajeenta iyo durujaaga iyo maxaanku dhahaa kabaqoyska iyo waa dhiraydaan aqooninoo dhulkaasay ka baxdaanoo waa dhiraadu gaagaaban iyo jeerin iyo wax lamida in lagu gabbado. Waxaa ka wanaagsan in la iscaddeeyo. Kow, waxaan leedahay adigu Somaliland ilaa maalintii la taagay dee nin baa madaxweyne ka ahaa, marba nin baa ka noqonayey, ninka ka noqonayana de waa qolo. Haddii dee maalinbaa ninka ka kursiga fadhiista la yidhaahdo reerkoodaa leh, anigu dee waxaa ma aaminsani, aaminina maayo. Dowladda in reer leeyahay anigu dee uma aqaano, qarannimada in cidi leedahay gaarina uma aqaano. Waxaan leedahay inamada marba hoteel yar bariidka loogu karinayo iyo maxaan ku dhahdaa liin macaanta, dee adeer waxa weeyaan dee dalka rag baa leh rag. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan u dhaafaya waxaa weeye hadalkii Faysal ee uu maalintii dhaweyto uu la beegsaday qoladan Dhulbahantee, harti kale muu duqayne. Wuxuu yidhi halkaana qola Majarteena ku biilisa, halkanna annagaa ku biilina, cuntay doonayaan buu yidhi.
Anigu waxaan arki jiro iigu dambaysay iyadoo ragga marka la maagaayo dee waxyaalo kale la yidhaaho loo badheero oo la maago. Innaga dhaqankeeda horta cuntadu waxay ka ahayd dee ceeb. Faysal dee qolo qoys boqortooyo ah buu ka soo jeedaayo fac weyn, walow uu suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan, uu ka bixiyey xaal. Ilaahay caafimaad ha siiya, waa xanuunsanayaa baa la yidhi suldaanka. Haddana waxaa weeye qolada hadalladan lala beegsada dee ka jawaabi maysa ee waxaa la yidhi waxaa jira af ka inaadeerkaa ku wanaagsan aan kaaga ku wanaagsanayn, hadal afkaaga aan ku wanaagsan oo ka inaadeerkaa ku wanaagsan baa jira baa la yidhi. Waxaan leedahay dee dhaqan baynu leenahay. Haddii hunguriyo cunto la sheegayana dee reeraha qaarkood baa lagu xaman jiray oo qoladuu Faysal ka soo jeedo haddaan kaftaba weeye. Waxaan u dhaafayaa Faysalow, waxaa tidhi wuxuu qabsan waaya Caynaba iyo meesha lehe Qorluud iyo Coodanle. Adeer, waxa weeyaan horta wuxuu ka mid tahay Faysalow ka bixi haa. Haddana wuu ka sii daray markii dambe, wuxuu yidhi horta anigu run baan sheegaa, runtaa laga gubtaa. Haddana wuxuu ku xogsiiyey reerkaa ninka ka yimaada anuu igu soo tibanaado oo ii yimaadaa, Ilaahayna iguma asturo, Ilaahayna wuu igu asturaadoo kuma kashifmo. Waxa weeyaan dee mayarka ku-xigeenka aad ka dhigatay baad sheegaysaa oo aad asturta sidii gabadh xumaatay. Waa qodob ilaatanaa ka sii darane. Odayga Cali Khaliif baa daba carari jirtay, ayaad dhowr hudheel u tagto in beriida ama waxoogaa aad wax ka bixisa ama hudheel hurdoo lagu leeyahay. Isaga laftiisa waxaa laygu yidhi waa milyaneere, laakiin waa bakhayl baan maqlo, bakhaylkuna ceeb kama tage. Reerka meeshaad u soo raacday anigu garan maayo. Cunto laguma xanto, laguma xanto saqajaannimo, laguma xanto waxaanaad ku tidhi. Waxaa lagu xantaa nimanka ama waa la dilaa oo waa raganimo, ama waxaa la yidhaahdaa orada nala xisaabtamo, taasina waa raganimo. Laakiin wixii ceebta ahaa ee haddaynu nahay horta isa reerka Idoor la yidhaahdaa maalinba ninka sida carruurta u hadaaqaba sacabka loo tuma la yidhahdaa, waa runtaa, waa dhaqan aanu leenahay dadoo weydiin sheegayaaye, waa ceebaha iyagii. Waradan innaga gombadhada isugu fadhiisan jiray oo sidii dumarkii xaafadaha marka ay isu tirinayeen, imika dumarkiiba way dhaafeen wixii aynu ku wada hadli jiray ee ceebta ahaa. Waxaan leeyahay dadka yaynaan ula tegin. Waxay ila tahay dee qolada hadalka la yidhi dee ka jawaabi maayo, may kusii tiigaali maayo. Waxaan uga soo gudbayaa Boqor Buur Madow, boqorka guud ee maxaan ku dhahay Geeska Afrika. Boqorka waa salaamayaa. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe sidii Yowle loo dilay ha loo dilo. Horta waxaan leeyahay Yowle iyo Faysal isku meel ma joogaan. Yowle nin kabyaadoo culus buu ahaa, culus, aada u culus buu ahaa. Hase ahaatee haddaad tidhi ha loo dilo sidii Yowle, waxaan leedahay boqor halkaa waad yaro taraartay, nalamaad sugine, nin kala soo qabo oo bala haddii aanu falaa taagtaagino nagu magac yeesha. Waa hambalyeynaya boqorka. Waxa aan u dhaafayaa arrinta ka socota ama wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigu wata ay ugu maqan yihiin Sanaag. Waxaa dhacday, waxaan doonayaa inaan in yar dadka u iftiimiyo, xilliyadii arrimihii ka horreeyey soconayana intii dagaalkaasu halkaa ka bilaabay, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani iyaga oo maxaan ku dhahdaayey weliba wata taageerayaashooda, waxay tiifiyada si isdaba jooga Ciro iyo xogayihiisa iyo mas-uuliyiinta kale uga odhan jireen dowladdu way ku fashilantay. Waa erey ay caadaysteen mar kasta oo arrintaa dowladdu ama xukuumaddu ilaa ay soo waabisay ilaa dowladdan iyo tiisi ilaa waxay odhan jireen way ku fashilantay.
Iyagoo oo u aanaynaya ama u dhinac saaraya in labada beelood mid dawladdu taageersantao raacsan tahay. Arrinkaasu wuxuu keenaa in ciddii, maxaanku idhaahdaa, maalinba qalad gashaa marka la yidhaha waa lagu fashilma, ay xaaladdu cirka sii marto oo ay aaminaan in laga gardaran yahay. Waa yahay, maalin dhowta waxaa hadlay Xirsi, wuxuu yidhi qolada Biciidee dilka ku dambaysay, isagoo xaggooda isxijinayo sidii Cire iyo qoladaasu ay Habaryoonisahaan oo kale isugu sawiri jireen inay afhayeenu yihiin oo ay qolada Sacad Yoonis laga gardaran yahay, ayaa Xirsina maalin dhaweed hadla. Wuxuu yidhi dowladda way ku fashilantaa iyadoo marba qolada gacanta dambe leh xukuumaddu tallaabo ka qaado ay hadalkaa xisbiga Waddani laha ku taageeraan. Hadalka in laga gagabado oo laga werwareega maaha. Nimanka qolada Biciidaha gacanta dambe lahayd xukuumaddu way ka gardaran tahay. Waa kubad ay diyaariyeen. Hadday siyaasaddiinu halkaa gashay ilaa iyo maalintaa ay ka bixi weyday, dee waxaa ka heshaan baa leedihin, waxaa ka heshaan ayaa leedihiin ee hasqoobamaynina ila kolle xukunnina gacanta ku qabanaysaa fili maaye. Waxaan u dhaafayaa Puntland qoladiina Dhulbahante oo maalin dhowta waxaan arkay idinkoo gacmaha fiiqfiiqayo, qaar xelafunayaan oo halkaa laydin hahayo. Adeerayaal, waxaa weeye ama Axmed Kalaasha noqdo ama mid kale ha noqdo, wuxuu waa madaxweyne ku-xigeentii. Madaxweyne ku-xigeenna meel kasta eedhe sharcigaa ka dhigay kaanahu khushuban musanadan, gebigiisaba wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Wax loo igmaday waxaan hayn ma qaban karo. War haddaad dee doonaysaan in meesha waxaan u dhaafayaa, maalin dhaweed nin ba halkan ka hadlay, wuxuu soo taagay TV-ga. Waxaa la yidhahaa ninka Axmed Cali Ubaxle egas wasiir baa lagu sheegay, meeluu ka ahaan jiray anigu garan maayo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixiyow, reerkii Habar Jecle la yidhaahda la odhan jiray halkanuu ka barooranaya, ka ooyaya, wuu cabanayaa, waa muraara dilaac, meeluu kuu soo mariya cabatinkiibuu waayey, ti janal gaara noo sameeya aanu ka oyno. Madaxweyne, anigu isaga la hadli maayo, adaan kula hadlaya. Waxa weeyaan anigu ma cabanayno, cabanna mayno. Sidaa aan kuu sheegayana aniga cidigaga daba hadli mayso. Waxa weeye ma cabanayno, cabanna mayno, dhaqanna uma lihin. Xilku waa meerto, maalinba nin baa haya. 7 sannadood baanu meesha ka talinayno aanu joognay, afar wasiiraan dhicin baana lagu naanaysi jiray. Xilalka kalaa noo dheeraa. Wax allaale qadhaadh iyo macaan, janno iyo cadaab labadaba waa ka samaysana. Hadday wax nagu tarayso guddoomiyaha golaha guurtida aanu lahayn iyo madaxweynaha isku soo gaadhay iyo weliba xilal kale oo muhiim ah, kuwaasaa waxbana tari waayey oo aanaan waxaan naanaysahayn aanaan ka qaadin. Maanta adagu waxaanu ooyeynaa ma jirto, waxaanu ooyeynaa ma jirto, waxaanu ka cabanaynaana ma jirto. Waxa weeyaan kuwaasaa waxbana tari waaye. Intaan kuu soo sheegay agaasime iyo wasiir iyo maxaan ku dhahaa, kursi xisbiya oo maran oo adiguba aad berigii ku xiiqday Muusow madaxweyne, aad ogeed wixii la baday adigiyo ninkanina Kaahin iyo aad cagacadaanta hal iyo habeen wixii ku dhacay aad ogey. Waa kii horta uu leeyahay waa la ooyayaa. Ninkaa odaygaa gaari baa meel kaga baxay maalinuu lahaa berigii kambeynkii gaari baan bixiyey. Haddiiba uu ka tegi waayo gaadhigaana weliba annagaa siinayna lacagtiisa, waxba ha kala hadlin. Waa war dhan waxaan kuu sheegayaa dalka hoggaan.